La taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa wareysi uu bixiyo waxa uu kaga hadlay xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. La taliyahan waxa uu sheegay in maamulada dalka ka jira qaarkood ay doonayaan in ay ku biiraan dowladda Itoobiya, sidoo kalena codsiyo kala duwan ay u dirsadeen, sida uu hadalka u dhigay. La taliyahan oo lagu magacaabo Brook Haylo ayaa waxa uu sheegay in maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo maamulka aanan aqoonsiga haysanin ee lagu magacaabay Hiiraan State in ay doonayaan inay ku biiraan dowladda Itoobiya, sidoo kalena codsigaasi ay horay ay u gudbisteen. Waxa uu sheegay in ay markaasi dhowr jeer oo kala duwan ay kulamo ay la qaateen madax ka tirsan maamuladaasi, sida uu sheegay. La taliyaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliya iyo qaarkood ay cod ay ka haystaan, sidoo kalena maalmaha soo aadan ay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay xilka ay ka qaadayaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu ku sii adkaysto in ciidamo ka socda dowladda Masar in la keeno gudaha Soomaaliya, ay baarlamaanka ay u diyaarsan yihiin in ay xilka ay ka qaadaan, kuwaas oo sheegay in ay la dhacsan yihiin siyaasadda iyo sidoo kale aragtida dowladda Itoobiya, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in kal hore maamul goboleedka Puntland iyagana ay codsi u soo gudbisteen kadib markii ay siyaasad ahaan ay ku kala tageen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland, sida uu sheegay, taasina ay ka fekerayaan. Waxa uu sheegay in maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay rajaynayaan in iyagana ay siyaasad ahaan ay ku soo biiri doonaan, sidoo kalena ay soo dhaweynayaan, sida uu sheegay. Hadalkan ayaana sidoo kale waxa u muuqdaa mid kale oo dowladda Itoobiya ka soo baxay oo ku aadan xaalka Soomaaliya, xilli maalmihii ugu dambeeyay la soo warinayay in mas'uuliyiin ka soo jeeda qeybo ka mid ah Soomaaliya ay ku sugan yihiin waddanka Itoobiya, kuwaas oo kulmo kala duwan la qaadanaya saraakiil Itoobiyaan ah. Khatar weyn ayaana sidoo kale ku soo wajahan gudaha Soomaaliya, sida ay dadka qaarkood ay warinayaan, haddii aanan laga hortagin khatartaasi, sidoo kalena saameyn ay ku dhex yeelan karto Itoobiyaanka gudaha Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray la taliyaha sare ee ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.